Shacabka ku nool gobolka Sool ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen hadalkii kasoo yeeray baarlamaanka maamulka Puntland, kaa oo ku aadanaa in guud ahaanba gobolka Sool iyo gobolka Sanaag wax ololo doorasho ah aanay ka sameyn karin Somaliland. Warbixinta warkan Laascaanood waxaa kasoo diray wariyahayaga Mawliid Ismaaciil Haladigeed.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta ka dhiibtay aragtidooda ku aadan qodob shalay la horgeeyay baarlamaanka Puntland, kaasoo ay ku ansixiyeen in maamulka Somaliland aanu wax doorasho ah ku qaban karin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo xilligan lagu jiro gabagabadii doorashooyinka Somaliland ee xilka madaxtinimo. Dadweynahan oo ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxay ka hadashay macnaha baarlamaanku ay u fariisteen macnaha inay ka hadleen in macnaha aan laga codayn karin gobollada ka maqan Puntland. Taa waxaan oranaa Puntland macnaha way la habsaantay, macnaha maaha wax macnaha haddii u suurtagelaya. Fursado badan way haystay Puntland ay ka hadli kartaa arrimahan, laakiin fursadahaas way dhaafeen Puntland. Waxaan leenahay Cabdulla Cali Gaas, waxaan leenahay markii aad kursiga ku fariisanaysay ballanqaado fara badan baad qaaday inaad gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn u qabanaysid. Marka ballanqaadadaasi way kaa gubteen baanu leenahay walaal Cabdullaahi, waxba kama qaban kartid. Dalxiiska markaa doonyahaaga iska saarnaa way dhacday markii aad saarnay dagaalkii ku socday Galgala oo la weydiiyey madaxweynihii Puntland xaw ku maqan yahay, kaamarad baa video wax laga soo duubay inuu dalxiis u maqnaa Sacuudiga uu ku marayay. Marka waxaan leenahay waxba kama qaban kartid Sool, Sanaag iyo Cayn, waa dal Somaliland. Marka waxaan leenahay dalxiiska iskaga jira.
Siyaasiyiinta ee Puntland jooga ee iska hadlay yiri gobollada Somaliland ay ka taliso Puntland ka taliso kama doorashooyinka lama dhigi karo. Hadalkooda waxaan ka soo qaadi karaa niman iska hadlay oo aan matelin. Waxa ay ku hadleenna waa hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah waa siyaasi dabadhilifa aan matelin.
Waxay yidhaahdeen doorasho ka dhici mayso, sanaaduuqda Somalilandtuna ma imanayso. Waa sax, way wanaagsan tahay, waa fikrad wanaagsan, laakiin dee goorma Puntland ugu dambaysay baa la odhan karaa gobolka Sool? 10 sano haddeer way ka soo wareegtay. Maadaama meel 10 sano kuugu dambaysay inaad maanta tidhaahdid waxaas waxaas ma noqonayso, dee dabcan anigu waxaan u arkaa inay iska yara khaldan tahay.
Go'aanka baarlamaanka Puntland soo saaray waxaan u arkaa khalad. Ee gobolka Sool waxaa ka taliya Somaliland, nabadgelyo, amniga iyo xaaladda iyo hadda waxaa ka taliya maamulka Somaliland. Doorashada Somaliland gobolka Sool si wanaagsan bay u dhici doontaa. Puntland kama talise, waxaan leeyahay ka fiirso.
Laascaanood oo Somaliland doorashaduna si saxay uga dhacaysaa, awalna way ka dhici jirtay. Puntland waxaan leeyahay awoodnu ma leeyihin, mana odhan kartaa 10 sano meel idinku dambeysay inaad haddeer ka hadashaan, maanta ka hadashaan ima bannaan. Ballanqaadkaas madaxweynahu uu markii hore galay ee yidhi gobolka Sool waan soo celinayaa, de gobol aan awood ba u lahay inaad soo celiso, inaad marra tidhahdid waan soo celinaya, marra tidhahdid doorasho ka dhici mayso, waa khalkhalisid. Horumarka Laascaanood waa eebdarro baanu arkaa, khalad weyn baanu arkaa. Horumarka Laascaanood inay ka soo horjeedaan baanu arkaa.
Ra'yi anigu waxaan ra'yigayga haddaan ka hadlo, way la habsantay Puntland arrintaas, hadda dhammaatayba. Waxay ka qaban lahayd iyo wixii kale hadda waa arrin dhammaatay. Dee doorashadaas waa dhammaatay, wax yar baa ka hadhay. Haddana u malayn mayna waxba ka qaban karto. Baarlamaanku iyaga unbaa hawshooda iska qabsay mooyaane.
Micnihii mahmaha waxay aan jirtay habar dhali weyday alale ku waalatay. Micnihii markaa waxay oradyada uga habsaantay oo micnihii.
Baarlamaanka Puntland waxaan u sheegayaa tan magaranaysaa Dhulbahanta haysta, Somaliland baana ka shaqaysa, horeyna waad uga tagteen magaalada, kamana talisaan, meel aad ka talisaanna maaha. Waxaan leeyahay isku ciyaarinina Puntlanday, tan dad baa maamula, dowlad baa ka dhisan, doorashaa ka socota, waxbana kama qaban kartaane, tiina haysta, tiina ku adkaata.
Nahay waxaan leenahay ra'yiga Puntland ay keentay waa ra'yi waxa weeye fashilatu ah oo fashilan. Doorashadu waxa weeye way dhacaysaa haddaan nahay shacabka magaalada Laascaanood. Fursado badan ayay haysteen, waxaana ka baxeen gobolka 2007-dii. Mana ahayn niman dagaalamay oo waxa weeye dee qadeedooda maalinta magaalada ka baxayeen. Waxaan leenahay adeer ilma rayaalow, aynu kala nabadgalno. Annagu haddii aanu Soomaaliya u baahanno u sii marinayno Puntland, haddaanu u baahanno Soomaaliya Puntland u sii marinayno. Khaatubaanu nahay, madaxweynaanu leenahay, madaxweynaanu leenahay.
Warkan ay soo saartay ee Sool iyo Sanaag doorasho ka dhici mayso. Puntland Sool iyo Sanaag waxba kama quseeyaan, shacabkeedana wax dana uma hayaan. Marka waxaan leeyahay ha ku habsaamina shacabka reer Laascaanood idan wax dana u haynin, oo waxa weeyaan inaad wax ka xumaysaan maydin waxba hagaajin karin.
Run ahaantii anigu waxaan u arkaa go'aankaas ay soo saareen baarlamaanka Puntland inuusan
Wax macnaa ama qiimo weyn u sameynay baan filaya. Waxaana weeye baarlamaanka Puntland jooga, waxa weeye wax shaqo ay ku leeyihiin ma jirtaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Hadalkaa ka soo baxay xukuumadda Puntland ee quseeyey doorashada Somaliland ee ka dhacaysa gobollada Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay maaha wax iminka loo baahan yahay ee ku salaysan aragtida Somaliland oo waxay u dhimi kartaa doorashooyinka Somaliland. Haddii ay maanta nin naftiisu soo dhammaato, labada kalxumood gaadhi, waxay maanta u tarayso hadal ka soo baxay Puntland gobollada Sool iyo Sanaag Cayn, wax masiirka ay shalayto ay wadda cad ka mareen weeye. Maanta inay aanay waxba wax dhammaaday oo qorshaheedu soo dhammaaday aanay waxba u tari karin.
Waa been, waa faan beena. Soo gadhay haddaad wax isku haysid. Waa maqlayay markuu xariiqaye kowdhe. Dalka kanu Somaliland baa la yidhaahaa, ma jeerteen isku shaqo ma yihiin? Ya waa nimanka halkaana dhigay, mana doonayno, mana iman karaan. Ya waa kuwii cararay, dumarka la cararay. Ma kuwii baanu maanta annagu aaminaa? Ya ma aamini karo adeer. Dalka kanu adeer waa Somaliland. Hogaamiyaha ma taqaanaa? Muuse Bixi baa hogaamiya dalka kan. Wakaa madaxweynihii Soomaaliya, Somaliland. Ninkii raacayow raac, ninkii kalena meesha doonaysa qabo.